Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maalinta Khamiista ee toddobaadkan ugu dambaysa waxay ku beegan tahay maalintii dhalashada nebigeennii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo taariikhduna ay noqonayso 12-ka Rabiicul Awal 1442-ka taariikhda Hijriyada. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax ayaa wuxuu inoo faahfaahinayaa qiimaha maalintaasi ay leedahay iyo sida la rabo in maalintaasi loo weyneeyo. Sidoo kalena barnaamijkeenna Xogogaal waxaad ku maqli doontaan waxa aan waraysi la yeeshay Guddoon Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid a arday shahaadada labaad ee jaamacadda kusoo dhammaysatay jaamacado ku yaala waddankaasi Etoobiya. Haddaba Guddoon oo nagu soo booqatay istuudiyaha Guduuda Carwo ee idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa waxa ay ka mid ahayd arday ka badan 300 oo arday oo sanadkii 2018-kii deeq waxbarasho loogu diray waddankaasi Etoobiya. Haddaba Guddoon waxa ay nooga warantay waxyaabihii ay ka soo kororsatay halkaasi iyo sida ay rabto in ay waddanka ugu adeegto, maadaama oo deeq waxbarasho oo bilaash ah ay fursaddaasi siisay dowladda Somaliland, islamarkaasina ay waxbarashadaasi soo dhammaysatay. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan qasiidadaasi Rasuulkii Bilaah waxaa inoogu luuqeynaya fanaanka Xasan Aadan Samatar. Intaasi oo dhan ka hor, dhegaystayaal, aynu soo qaadana qodobka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayna barnaamijkeenna Xogogaal. Maalinta Khamiista ee inagu soo fool leh waxa ay ku beegan tahay dhalashadii nebigeenna, naxariistiya nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo taariikhduna ay noqonayso 12-ka Rabiicul Awal 1442-ka taariikhda Hijriyada. Dhegeystayaal, haddaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax ayaa waxa uu inoo faahfaahinayaa muhiimadda maalintaasi ay u leedahay bulshada Islaamka. Sidoo kalena waxa uu ka waramayaa sida ay tahay in loo xuso maalintaasi. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka mid a culimada Somaliland, islamarkaasina ah soo saare barnaamij oo ka tirsan idaacadda Raadiyo Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajkeena diin wuxuu ku saabsan min shacaa'ir alislaam, shacaa'irta islaamka oo ballaadhan xaqiiq ahaan ayaa waxaa ka mid noqonaya min shacaa'ir alislaam ayaami mawlidihi, waqtiyadii uu dhashay rasuulka sala Allahu alay wasalam laga soo bilaabo. Shacaa'irta islaamku way ballaadhan tahay oo diinteennu shacaa'ir badan bay leedahay xaqiiq ahaan, oo had iyo jeer u baahan inaan wax ka ogaano buuri. Shacaa'irta nabigeenna Maxamed sala Allahu alay wasalam ama shacaa'irta diinteenna islaamku way badan tahay. Shacaa'irtana islaamka muujintiisana waxaa Ilaahay ku tilmaamay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Ruuxa weyneeye buu Rabbi leeyahay shacaa'irta islaamka, fa innaha min taqwa alquluub, waxay tahay kuwa had iyo jeer quluubta soo jiida cabsi buu, cabsida ila taqwada Alla soo jiida ka mid tahay buu. Shacaa'irta oo la weyneeyaa min taqwa alquluub, quluubta taqwadooday ka mid tahay, oo had iyo jeer waxay ka mid tahay waxyaabaha soo jiida taqwada Alla buuri. Shacaa'irta islaamku aad u badan iyo xaqiiq ahaan iyo nicmooyinka Ilaahay islaamka ugu deeqay ayaa waxaa ka mid noqonaysa xabiibka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ka mid ahaa nicmatulcudmaa, nicmooyinka waaweyn ee Rabbi ayuu ka mid yahay, sida Ilaahay ku tilmaamayo: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab alxikma wain kaanuu min qablu fii dalaali mubiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamay rasuulkeenna Maxamed sala Allahu alay wasalam deeq buu Ilahay ku tilmaamay. Ilahay wuxuu waxaanu ku golladaysanay mu'miniinta rasuul sal waqtigii aanu soo bixinay xabiibka Maxamed sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Laqad mana cala almu'miniin id bacata rasuula min anfusihim Yatlu calayhim aayaatihi, rasuulkaasoo ku dul akhriyaya aayaadka Ilaahay, waa kitaabka munasalka ee samaawiga ee rabbaaniga. Yatlu aayaat wayusakiihim, kana dahiraya shirkiga iyo kaafiriinta ayuu ka daqirayaa. Wayucallimuhum alxikma wain kaanuu min qabla fii dalaali mubiin, iyagoo wakhtigii hore ahaa haba ahaadaan buuri, wakhtiyadaa hore jaahiligii baadiha ku jiraan buuri. Oo wakhtigii rasuulku sal alay wasalam laga bilaabo dhalashadiisaasi ilaa dacwada islaamnimada faafinteedii uu bilaabay nebigu ilaa bicithadiisii, xabiibku wuxuu Ilaahay ka yeelay uu ku tilmaamay deeq, deeq Ilaahay u soo diray islaamka ama mu'miniinta dhammaanba buuri. Taasaynu ka qaadanaynaa ayaamihii uu rasuulku dhashay waxaa lagu tilmaamaa caamulfiil, sanadii maroodiga lagu tilmaamaa ee uu boqorkii Abraha ku duulay Kacbada ayaa 50 leylan, 50 habeen ka hor dhalashada nebiga ayaa waxaa ku duulay Kacbada Abraha, boqorkii Xabashaad ayaa ku duulay Abraha oo ciidan adag adag wata, ciidamadiisuna ay teknikadiisu ahayd maroodiyaal buuri oo kumanyaal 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 ahaa. Kadib waxaa dhacday in Ilaahay casa wajalla uu tilmaamay in qoomkii ku duulay Kacbadu ay ku hoogeen goobtaasi, sida tilmaamaya suuratulfiil: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfi ma'kuul. Ilahay baa casa wajalla ku tilmaamay aayaddan kariimka: alam tara kayfa, nebi allow, alam taclam, miyaan ogeyn baa layidhi. Ilaahay baa uga warramaya, ila rasuulku wakhtigaasi mabuu dhalan oo 50 habeen ka hor bay ahayd. Markaasaa Ilaahay aayadda kariimka ah ku baraarujinaya xabiibka in Ilaahay casa wajalla kacbadiisii oo lagu soo duulay uu ka difaacay cadowgii Ilaahay buu. Alam tara kayfa facala rabbuka, miyaan ogeyn baa nebi allow, wuxuu ku falay Ilaahay biasxaabi alfiil, kuwii labada maroodiyada watay ee kacbada ku soo duulay wuxuu Rabbi ku falay ma og tahay nebi allow? Waayo waa ogow weeyaan labada waxaweye macnihii waa Ilaahay baa baraya wixii dhacay baa Rabbi ugu warramaya, waxyi ugu warramaya. Alam jcal kaydahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay baa layidhi, miyaanu ka yeelin labada kaydkoogii iyo makrigii iyo cadownimadii fii tadliil, baadi buuri. Dee Ilahay wuxuu wa arsala calayhim dayran abaabiil, Ilahay waxaan ku dirnay buuri labada shimbiro jamaca, jamac jamac u socda, raaxan raaxan u socota oo adiga jeer xambaarsan oo labada qumbuloodana xambaarsan, dayr tarmiihim bixijaara, oo dhagaxaan ganaya baa, dhagaxaan min sijiil lasoo gubay, lasoo calaameeyey, oo mid walba miday ku dhacaysay ama miday haleelaysay baa sii calaamadsan tahay. Alam tara kayfa facala biasxaabi ilfiil, alam yajcal kay fii tadliil wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmihim bixijaara, waxay ganayeen buu Rabbi yidhi qumbuladu ayay ku ganayeen, min sijiil, oo labada lasoo muxuu ahaa had iyo jeer calaamaysan oo mid walba ciday haleelaysay ay calaamadsan tahay, lasoona gubay oo labada naaraha lasoo mariyey. Fajacalahum kacasfi maakuul, waxaan ka yeelay buu Ilaahay bal baaba'ay oo la daaqay oo kale, bal sid markuu baaba'o amase dabayluhu baabi'iyaan siduu noqdo oo kale ayaanu ciidankii u baabi'inay buu ku duulay Kacbada. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam dhalashadiisa waxaa lagu tilmaamay caamulfiil, wakhtiyadaa uu dhashay, wakhtigaa Kacbada lagu duulay ee Ilaahay uu ka difaacay baa lagu tilmaamay xabiibka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuuna noqonayaa xabiibku runtii had iyo jeer maxabadiisuna waajibun cala almuslimiin, waa shay waajib ah islaamka oo dhan waajib ku ah, sida Ilahay ku tilmaamay aayad kariima: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilahay waa waxta Nabi Maxamed oo in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Rabbi jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca dhabu nebi allow, yuxbibkum Allah, markaad i raacdaan, aad sunnahayga raacdaan ayuu Rabbina idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina Ilaahay u dhaafayaa, wallaahu kafuuru raxiim, Ilaah waa dembi dhaaf badanee naxariis badan ee isoo raaca dhabu rasuulka Ilaahay sala Allah alay wasalam Ilaahay ku amray buuri. Taasaynu ka qaadanaynaa had iyo jeer adilooyinka la cuskanayo miilaadkiisa oo kale inuu shacairta islaamka ka mid yahay dhalashada nebigu. Shacairta islaamka waxaa la weydiiyey nebiga sala Allah alay fi saxiixi Muslim can Abi Qataada Alansaariy qaala ana rasuula Allah sala Allahu calayh wasalam su'ila can soomi yowmi alithniin. Waxaa la su'aalay nebigeenna Maxameda sala Allahu calayh wasalam soomka uu soomo isniinta la weydiiyey nebiga. Faqaala sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ku jawaabay: fiihi wulidtu, waa maalinkan dhashay, wa fiihi unzila, waa maalinkii laigu soo dejiyeyna Qur'aanka kariimka, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan min calaq buu ihi. Laba munaasabadood buu dee rasuulku tilmaamay: mid waa dhalashadiisii nebiga Maxamed sala alla alay wasalam, midna waa soo dejintii waxyiga samaawiga ee Ilaahay kitaabka munasilka ku soo dejiyey buui. Taasaynu ka qaadanaynaa miilaadka xabiibku sala Allahu alay wasalam wuxuu ka mid noqonaya min shacaa'ir alislaam, shacaa'irta islaamka, sida Ilahay ku tilmaamaya: wadakirhum biayaami illah. Ilaahay nicmooyinkiisa bal xus baa Rabbi leeyahay, oo Ilaahay nicmaduu siiyey khalqiisu aad bay u badan yihiin. Nicamta Ilaahayna waxaa ka mid ah Ayaamu miilaadihi, dhalashadiisa ayaa ka mid noqonaysa min shacaa'ir alislaam, shacaa'irta islaamka xaqiiq ahaan buuri. Waayo dhalashadiisa waxay aasaas u tahay bicthadii, hijiradii iyo dacwada islaamnimada dhammaanba. Wakhtiyada waxa weeye aasaasku waa dhalashadu ka bilaawday ilaa barbaarintii, ilaa labada muxuu ahaa dacwada Ilaahay saariya risaalada uu ku qaaday buuri 40, 40kii buuri. Marka xabiibka Ilaahay waxaynu ka qaadanaynaa khuluq fala wanaagsan ayuu Rabbi ugu deeqay. Khuluqa inaan kaga daynayno isfalaynaa dhammaanteen. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay baa waxaanu kaa yeelay kii khuluq cadiima ku sugan, oo Ilaahay dabcigiisa waa dhammaystiray. Taasaa la rabaa islaamkuna inaynu kaga dayanno dabcigiisii wanaagsanaa ee ugu weynaa dacwada faafinteeda, xaqa faafintiisa in islaamka aynu ku faafinno. Waayo balliquu canii walow aaya buu rasuulku yidhi, aayadda ha noqotay ummadda iga gaadhsiiya oo dacwada islaamnimada gaadhsiiyu rasuulku ina faray. Marka inaan dacwada faafinno dhammaan waynu isfaraynaa, xaqa inaynu ummadda gaadhsiinana waynu isfaraynaa, towxiidka Ilaahay casa wajalana inaan khalqiga wada gaadhsiinana waynu isfaraynaa. Waayo quuluu laa ilaaha ila Allah, Ilaahay towxiidkiisa qari buu mar walba rasuulku ina farayey, waydun liibaaniya buuhi. Innaguna saasaynu ku baraarujinaynaa inaynu ku dayanno xabiibka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam, sida Ilaahay nagu amray: laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasana. Ilaah baa amray buu ihi, waxaa idinku daya xabiibka ku dayasho wanaagsan baa le. Marka inaan nabigeenna ku dayno dabcigiisii wanaagsanaa, dulqaadkiisii badnaa inaan kaga dayno, oo madaxa muslimiintu ay kaga daydaan xabiibka Ilaahay dabeecadiisii wanaagsanaa ee dulqaadka badan iyo sabirka badan iyo deeqdaba lahaa, inaan xabiibka kaga daynan isfaraynaa dhammaanteed. Waayo rasuulku wuxuu ku tilmaamay agoomaha oo kale markuu tilmaamayey: ana wakaafilyatiimi kahaatayn, aniya agoonkii kaalmeeya buu xabiibku waxaan isku nahay buu lahaa rasuulku sidaasoo kale, labadaa farood buu isku xisiya, tasuulka iyo tadhexaba ayuu nebigu isku qabtay. Marka agoonta oo kale in had iyo jeer la kaalmeeyu nebiguna amray, had iyo jeer loo dadaalo, had iyo jeer muxuu ahaa aan laga nixinin, ee labada had iyo jeer xaqoodana la siiyo, labada gargaarkoodana la badiyo. Saa darteed baynu isfaraynaa innaguna inaan dabeecadaha xabiibka Ilaahay wax ka qaadanno, shacairtiisana ay ka mid tahay miilaadi dhalashadiisa. Waayo bishan Rabiic islaamka oo dhan waxay u tahay farxad, oo dadka islaamka way ku farxayaan dhammaantood. Shamsu duhuuru islaam waa dhalashadii diinta islaamka, dhalashadiisaas laga soo bilaabayaa iyo dacwadii uu faafiyey iyo xaqii uu islaamnimada dadka wada gaadhsiiyey xabiibku sala Allahu aleyh wasalam. Marka islaamku waxay u tahay farxad hadalhaynta nebigeenna Maxameda sala Allahu aleyh wasalam. Kufriga kaafiriintana mugdi bay ku tahay oo hoog bay ku tahay, maadaama ay raaci waayeen dacwada. Wax alle wixii dacwada raaci waayey ee xaqa beeniyey wuxuu geli doonaa dee halkii Ilaahay u diyaariyey: saciira, saqara, xudama, haawiya, zamhariira. Allah inaga salaamad yeele. Marka waxaynu badinaynaa dhammaanteen salliga rasuulka sala Allahu aley wasalam. Wuxuu ku tilmaamay nebigeennu: man sallaa calaya mara, ninka hal mar igu salliya, sala Allahu caleyh cashra, Ilaahay 10 buu isna u laablaabaa, ayuu xabiibku Ilaahay sala Allahu alay wasallam u caddeeyey. Marka inaynu had iyo jeer badino buuri xabiibka dabacadiisii wanaagsanaa, khuluqiisii wanaagsanaa, waa lagaba maarmaan, waa inaga dan inoo tahay. Oo rasuulku wuxuu lahaa: kullu ummati yadkhuluuna aljanna, ummaddaydu jannaday wada geli doonaan, ilaa man abaa, kuwuu iska diiday mooyaane buuri. Qiila waman yaabaa yaa rasuulallah? Nebi Allow, kuwa diidaya wa ayo? Man adaacanii, waa weeye ruuxii i adeeca ee sunnahayga raaca buu rasuulku sala Allahu alay wasalam, waa intay jannada gelaysaa. Waman abaa, ruuxii sunnahayga caasiyaana waa ruux iska diiday jannadii. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa waa inaynu badinaa maxabada rasuulka sala Allahu alay wasalam, waayo jacaylka nebigu waa mid laga maarmaan ah. Oo rasuulku wuxuu lahaa fii saxiixi Albukhaari ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam: laa yuuminu axadakum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wanaasi ajmaciin. Midkiin buu ihi ima jecel, wuxuu ahaa waxa weeyaan imuu rumaynin, dhab ima rumayn ilaa aan ahaada buuhi kii iga jecel waalidkii dhalay, waladkuu dhalay iyo khalqi dhammaanba buuhi. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa tawxiidka ila markaynu qirnana waxa waajiba inaynu raacino risaalada nabigeena Maxameda, sida shahaadateynka ole: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah sala alla alay slam, si aynu u helno asxaabuulyamiin, kuwa liibaanay si aynu ga mid noqonno. Waa inaan xabiibkeenna jeclaanaa. Shacairtiisna waxaynu nidhi way badan tahay shacairta islaamku, waxaana ka mid ah ayaama miilaadii, maalmihii u dhashaa ka mid ah. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga yeelo kuwa xabiibkooda jecel, kuwa salligiisa badiya, kuwa sadaqada badiya, kuwa agoomaha u kaalmeeya, kuwa isjecel, kuwa ka digtoon fitan iyo qabaliya buuhi. Waayo qabaliyadu runtii waxay dhexaalsiisa ruuxa balaayada iyo masaa'ib iyo fitna dhexalsiisa. Marka qabaliyada waynu isaga digayna dhammaan, laakiin waxaan isfaraynaa in iimaanka islaamnimada aynu ku dhaqanno alkitaab wasunna.
Kitaabka Ilaah iyo sunnaha nabigeenna Maxameda sala Allahu caleyh wasalam kuwii raaca Allah inaga yeelo, amuurina khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, caalankiiyo dowladnimo Allah ciseeyo, cudurradii aafooyinka Allah inaga xijaabo, wixii islaamka u gargaaro Allah gargaaro, wixii islaamka dhibana Ilaahay isna imtixaana ku sallido. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo qodobkaasi nala socodsiinayey.
Lagu macneeyo magaca Eebba la raacshe, maamuuska hibuu u yeesho, Rabbaha madaxnimada siiye. Qur-aanka lagu macneeyo magaca Eebba la raacshe. Adduunyadu maalma weeyo, mawdkiiba ina sugaye, jidku maray aynu raacno. Adduunyadu maalma weeyo, mawdkiiba ina sugaye, jidku maray aynu raacno. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed.
اللهم صل عليه يا نبي يا نبي.
Ilaah buu magan u yahayo, muftaaxa jannada u dhiibo, macbuudka nebiga doortee, haddaan cidna lala masaynin. Ilaah buu magan u yahayo, muftaaxa jannada u dhiibe, macbuudka nebiga doortee, haddaan cidna lala masaynin. Adduunyadu maalma weeyo, mawdkiiba ina sugaye, jidku maray aynu raacno. Adduunyadu maalma weeyo, mawdkiiba ina sugaye, jidku maray aynu raacno. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed. Mawlidkii nabigeenna weeye, ku salliya rasuulkii Maxamed.
اللهم صل وسلم عليه.
Dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka labaad ee barnaamijkeenna Xogogaa leh. Guddoon Cabdiraxmaan Maxamed waxa ay ka mid ahayd arday ka badan 300 oo arday oo sanadkii 2018-kii dowladda Somaliland ay deeq waxbarasho ugu dirtay waddankaasi Etoobiya. Ardaydaasi oo baranaysay heerarka kala duwan ee jaamacadaha sida digriga koowaad iyo digriga labaad. Haddaba Guddoon Cabdiraxmaan Maxamed waxa ay ka mid ahayd arday baranaysay digriga labaad ee jaamacadda, waxaana ay deeqdaasi waxbarasho ku heshay, sida ay noo sheegtay, iyada oo si hufnaan iyo weliba daacadnimo ay ku jirto ardaydaasi loo kala saaray, islamarkaasina loo soo xulay markii ay waddankaasi tegayeen. Guddoon oo baratay caafimaadka guud iyadoo laga eegayo dhinaca nafaqaynta ayaa mar ay nagu soo booqatay istuudiyaha idaacadda Radio Hargeysa, gaar ahaana istuudiyaha Guduudo Carwo, waxa ay mahadnaq u jeedisay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee fursaddaasi siiyey. Waxaana ay ka warantay waxyaabihii ay ka soo kororsatay waddankaasi Etoobiya, iyadoo oo sheegtay in khibrad fara badan oo waddanka ay ku dabaqi doonto ay soo kororsadeen. Waa tan haddaba Guddoon oo faahfaahinaysa sidii deeqdaasi waxbarasho ay ku heshay iyo weliba mahadnaqa ay u jeedinaysa mas-uuliyiinta Somaliland ee deeqdaasi waxbarasho fursadda uu siiyey.
Bismillaah, walaalo, aad baan ugu dhawey Sakariya Axmed Maxamed. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watarda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon dhammaan shaqaale weynaha idaacadda Raadiyo Hargeysa uga mahadnaqayaa sida wacan wanaagsan ay milgaha igu soo maamuseen barnaamijkan guud ahaan iyo si xilkasnimada hagar la-aanta ay mar walba barnaamijyada tayada iyo faa'iidada ay uga qayb qaadanayaan bulshada inay u baahiyaan.
Waad mahadsan tahay, Guddoon. Waxaan jecelahay, Guddoon, marka ugu horeysa bal hadda inaan ku weydiiyo taariikhdaadii waxbarasho intaa aana tegin waxbarashada Etoobiya ee deeqda waxbarasho ee Somaliland ay fursadda kuu siisay ka hor, bal waxbarashadaadii iyo heerarkii ay soo martay inaad marka hore bulshada aada la wadaagto.
Heerarkayga waxbarasho, horta markayga hore waxaan kasoo baxay primarygayga, dugsigayga dhexaba waxaan ka qaatay dugsigan Sheekh Cali Ibraahim. Kadibna waxaan u gudbay secondary ah 26-ka Juun. Kadib isagana markaan dhamaystay, waxaan Jaamacadda Hargeysa iyaduna sidoo kale waxbarasho ka qaatay, iyaduna ah nutrition and food science ee facultyga, oo isaguna maasha Allah aan kadib isagana scholarship oo kale aan ku helay fursad ah. Kadib markan tii aan qaatay, haddana waxaan markay ardaydu had iyo jeer ay soo baxaan, qalinjabiyaan, waxyaabo badan baa environment kale u yimaadaan, oo ilan already marka hore waxay ku jireen buug iyo qalin bay raacanayeen, wateen. Markii dambe fursado kaloo badan oo carqabado badan baa ka hor imanaya. Kadib laakiin anu ardaydii Ilaahay markii waan ka baydhay oo fursad waxa ii siisay ururkan Havoyoco la yidhaahdo ayaa fursad waxay ii siiyeen inaan internship helo oo fieldkayga khuseeya, halkaasoo dee interview iyo wax walba loo marayay. Waxaan ka mid noqday arday 50 arday gaadhaya oo markii dambena qaateen, kadibna attachment igu geeyeen dhakhtarka weyn oo kale, qaybta malnutrition aan
Macnaha inaad wax ka barata kugu geeyeen.
Igu geeya, ha, internship ahaan oo kale. Internshipkii anigoo sidii ugu jiro, alxamdulilah, oo wata ayaabaan haddana waxaan helay fursad kale oo lasoo baahinayay oo Save the Children ka qayb qaadanaysay oo adna u siinaysay, maxay ahayday, inay ardayda wax baraan. Marka dhalinyartay doonaysay inay had iyo jeer skillska kasoo dhisaan. Marka jaamacado badan bay la wadaagaysay inay saasoo kale skills u siiso. Marka xirfadaha waxaa kamid ahaa qaarba jaamacad waxbay siinaysay, qaar engineeringkay siinaysay inay ardayda u tababarto, qaar oo kale pharmacist oo kale inay noqdaan oo kale. Marka Ilaahay markii waxaan ku guuleystay 26 arday oo kamid noqday inaan farmasiga adna ka helo jaamacaddaas. Kadibna aduu interview wax walba markii la galay, waxaan ku guuleystay inaan kamid noqdo 26-ka arday, waana soo dhamaystay. Isla markii aan halkan kale internshipkii kalena ka dhamaystay, aan halkaa kalena isla ka dhamaystay, ayaa haddana fursad kale jaamacaddii Adna isla markaa ka helayoo ay haddana honor intan u noqday, diploma oo kale ay i dalacsiiyeen. Diplomkii anigoo sidii iskaga dhamaystay, alxamdulillah, pharmacist
Dawadii iyo daaweynta.
Daaweyntii, haa, pharmacist ayaaba haddana waxaan helay, maxay ahayd, ayay Save the Children noo qaaday inaan attachment haddana farmasiyada siday shaqa carbin noogu samayso oo kale aan helno. Marka halkiina waxaan joognay ilaa dhowr bilood. Markan halkiina aan aad uga howlgalnay oo maasha Allah aanu skillskayga waxay ay buuxsameen, ayaaba haddana waxaan helay anigu halkii sidii uga attach garaysan ayaa haddana scholarshipkan kale dowladda ay soo bandhigtay isla markaa 2018-kii bay ahayd, bishii Octoobar oo kale. Imika aniga waxaan aaminsanahay kaloo bil aad iyo aad maamuus weyn igu leh, waa bishii qarankayguna ay maamusay, Ilaahayna ila garab galay baan idhahdaa. Oo maxay ahayd, imikana documentigaygii baa iisoo dhammaadoon helay oo farxad weyn ah inaan dee la wadaago qarankii markaa ay dirsadeen, sidoo kalena inaan isagana fursadaasi aan aad uga mahad celiyo. Markaa bishii Oktoobar 2018-kii bay ahayd, 360 arday baan ku baxnay. 200 baa undergraduate ahaayoo digriga koowaad bilaabayey, haa, qaar 100-na waxay ahayd master oon anu ku jiro, master program bay ahaayeen. Maxay lix kalena waxay PhD holders waxaasay soo diyaarinayeen. Kadibna markaan halkan safar ka baxnay, wallaahi si milge iyo maamus madaxweynuhu halkan noogu sagootiyey, noogu sameeyey dardaaran, waana wacyigelin, wax walba noo sameeyey. Marka horena fursadda waxaan ku helnay si dee maasha Allah oo qof weliba iska soo xariisanayay. Marka 100 Hufnaana oo daacadnimo ku jirtay ahayd, qof walba iska xariisanay.
Si hufnaana.
Halkan waxaan xasuustaa arday badan markii dambe aan jaamacadaha iskugu tagnay ayaaba waxay yidhaahdeen, mawaanaan moodin sidan. Waxay tidhi inaan watan markan certificateka la doonayo dugsiga sare, waatan cashuur yar iyo wax yar la bixiyo. Waxay tiri markaa intii baan ka waayay, bay tiri, inaan lacag saad kula baxo agagaarkii guddigan waxba Imtixaanaadka ayaan ka waayay, bay tiri.
Halkan imtixaanaadka.
Waxay tiri, waxaan islaa 50-kaagan kun ee ku bixinaysa way kaa khasaari doontaa, niyo ma iska daysaa, waxaan afar baa wato oo kan kalaa wato, waxaasay ka fikraysay. Inan kale isaguna meesha iskugu tagna wuxuu ka hadlayay, isaguna wuxuu yidhi inaan saaxiibnahay baa wallahi isaa igu soo dhiirigelinay. Wuxuu deadline-ka maalinta u dambaysan xariistay buu yidhi. Anigu intaaba leh waar marka horeba afar wasiir iyo afar maxay waxaana helayay igadaa. Marka wallahi taasi ka maran bay ahayd, mid si transparency aan ku helnay bay ahayd. Aduu maasha Allah si walba nala sii dhiirigeliyay inaan soo dhamaysano waxbarashadii. Markaa waan soo dhamaysana, alxamdulilah.
Waan gartay. Guddoon, aad baad mahadsan tahay. Deeq waxbarasho inay dowladdii Somaliland waddankaad muwaadinka ka ahayd aad ka hesho oo waddan kale ay idiin diraan, macna intee leeg bay idiin samaysay?
Walaa qiimo weyn bay igu fadhida aniga. Waxa dareemaya un qof magaranaysa nolosha maanta soo maray oo dhan ayaa dareemaya wadan ajanabi aad ku tahay oo tagtay, iyo sidii marka horeba hufnaanta ay dowladda u soo dhiraandhirisay, sida xitaa markii dambe, markii horena xafladna loogu qabtay, waano iyo wax walbana lagu sii sameynayay hagar la'aanta, xitaa min bilow ilaa fiisaha iyagii aan kaga baxaynay dalka, ilaa xitaa markii dambe aan tagnay Etoobiya, waxa exit markaan saa airportka uga baxaynay gawaadhidii baa noogu diyaarsanayd. Markii gawaadhidii noogu haddana hudheeladii baa nala geeyey oo naloo sii diyaariyey. Xitaa at least habeeniman galno markii haddana cuntooyinkii waxayga diyaar bay sii haayeen. 2 cishaan joognay, labadii cisho haddana xaflad weyn bay safaaraddaasi iyo maamulkeeda iyo wasaaradda waxbarashada iyaduna garwadeen mar walba wax walba ka ahayd ay noogu qabteen. Haddana tii markaanu xafladdii wax walba sagoontina lagu sameeyey, haddana jaamacadahaygii bay directly noogu direen, taasoo fursad ah aan ardadii aan wada tagnay. Soomaali badan baan ku tagnay oo naga dabiyey markii dambe oo arday wadankan jaarka nahay Soomaaliya oo kale, Puntland oo kale ka socday, fursadaas oo kale ma heli. Waxay annagaa directly ku soconay, annagaa isu soo abaabulay, annagaa baskayga, kharashkayga iyo diyaaradayga bixinay. Haddana markii dambe markii la keenay umay helin fursad ah in dee jaamacadihii loo diro oo cid gacan qabato oo abaabusha. Keliya just Addis ma la dhex dhigay. Marka anagu fursad noo dheer oo wadankaygaan u hayno oo madaxweynahayga u hayno ayay noo ahayd.
Waayahay, marka laga yimaado wasaaraddii waxbarashada iyo madaxweynihii oo aad halkan uga mahadnaqday sida ay idiin sii sagootiyey iyo sidii wasaaradda hufnaanta lahayd ee arrintaasi ay u gashay gudihii waddanka Itoobiya, markii aad cagaha dhigteen yaad uga mahad celinaysaan inay idin soo dhaweeyeen oo ay basaska idin diyaariyeen?
Safaaradda aan ku leenahay halkaas waa safaarad aad u shaqeynsa xaqiiqatan. Safiirka iyo safiir ku-xigeenka labadaba, Barkhad Maxamed Kaariye iyo safiirka labadaba waanu mahad celinaynaa. Si hagar la'aan dhalinyar bay noo diyaariyeen, ardayna Somaliland oo halkaas sii joogay bay noo diyaariyeen oo socdaalkayga iyo abaabulkayga waxayagaba noo sheegayay, carqaladaha naga iman doona, wax walba, halkan tegi doona dhulku, maadaama aanan dad Hargeysa ka soo baxay unaan ahayn iyo Somaliland guud ahaan. Scholarshipkuna Somaliland oo dhan buu ahaa, muu ahayn, waayo Hadaaftimaa nala socday, Gar Adag baa nala socotay, arday wax wal gobol wala Somaliland ayaa nala wada socday oon mujtamac ku ahayn. Marka markii dambena 14 jaamacadood baan malan Etoobiya ku yaala oo kala wada deegaana oo kala wada dun oo kala wada environment ay noo qaybiyeen oo na geeyeen. Wallahi taasina waxay wada yaabaysa wallahi si naloo soo abaabulayay, si wacyigelinta faraha badan noo sameynayeen iyo guidansiga faraha badan.
Waan gartay. Dadkii reer Somaliland ee fursadaasi idin siiyey ilaa safaaraddii Itoobiya halkaa ku taallay ee Somaliland halkaa ku lahayd marka laga yimaado, waxaad u tagteen bulsho kale oo aydan isku dhaqan iyo laga yaabo inay isku diin aydan ahayn. Markii halkaa tagteen, ka reer Somaliland ahaan dadka ardada halkaa ka socota sidee idin arkayeen?
Walaahi way yaabeen. Waxay yidhahdeen horta marka u horeysay baan markaas u tagnay baa environment ku kala duwanaa loo kala qaybiyey. Iminkoo kale waxaan tegey gobolka la yidhahdo Wallo, jaamacad Dhase baan tegey, jaamacadduna Wallay ahayd, Wallo University bay ahayd. Maxay waa gobol aad iyo aad u qabo, 24 hours roob baa da'a. Environmentiga total aan isku waa hay dhul highland oo jaamacadoo kale buuro waaweyn baa ku hareersan. Iyadoo saa ay tahay baa barafku mar walba saa u da'aa oo subax haddaad soo kacdo waxaad arkaysaa dhulkii wada barafa oo qabow. Marka waxaan ku lahay, maxaad halkan ka soo doonteen? Anagaba noloshaydii la yara kadeedan waa idin sidee? Haddana markaan ku lahay saasaan ku helnay oo arday badan aan iskugu tagnay Etoobiyaan oo iyagu siday ku heleen wadankooga dhexdooda iyagoo jooga. Wuxuu lahaa intan process u soo maray waa yaabaysaa bay kuleeyihin, imtixaanaan soo galay, kanaan soo maray, ku deegaan, ku kale, ku kale, ku qabale, waxaas dhan markii ka soo gudbeen ayaan helnay. Anaguna markaan ku simbali saasaan ku xariisnay waan ku soo baxnay. Walaa waxay aad hadday macallimiintii ahaan lahayd markayna wareystaan ay noola yaabeen bay haysan fursadda u helnay. Jaaniskana si noogu bogaadinayeen oo kale. Dadkaasina bulshadaasina bulshada dad soo dhaweyn labay haayeen oo aad noo soo dhaweeyey, muxtarima wallaahi aan u hayno maamuuskooga. Jaamacaddii baanu gudagalnay, waanu tagnay, waana la qaabilay si fiican baa registrationkayga waxay. Midda kale arday marka horeba Somaliland horta markaasa ugu horreysay jaamacaddaas oo kale wax teeram arday ka socotay. Waxaan ku tagnay ilaa dhowr iyo toban arday baan ku tagnay Somaliland marka laga sheegay intaas, weliba lix qof baanu master ku ahayn, saddex wiil iyo saddex gabdhood baan ku ahayn.
Marka way yaabeen oo Somaliland oo kale waxay dhahdeen meeshan maanan ku qaabili jirnay Soomaali oo kale, kuwa kale aan ku qaabili jirnay wadankan jaarka nahay. Marka annaga si weyn bay noo soo dhaweeyeen oo anagoo warqadaygu documentiga naga sii horreeyeyba already oo agreement labada dowlad u dhexeeyey buu ahaa. Marka hore waxay sii ogaayeen bay ahayd. Annaguna meesha manaan hagraninoo aad baan wadankiina markii dambe uga qayb qaadano. Xafiis walba waxaanu isbarnay inaan Somaliland ka socono ay nagu qaabilayeen.
Waan gartay. In nidaam dawliya idinkoo ka socda sidaa la idiin soo dhaweeyo oo aad halkaa martaan oo aydan idinkoo keliya aydan tegin oo macal documentigiin iyo waraaqihiin idinka soo horreeyeen, dareen intee leeg bay ku gelisay waddankaagii inaad u hayso, maadaama waxaasoo fursad aad ku helaysay?
Wallaahi aad baan ugu hayayo madaxweyne uu kow ka yahay xukuumadda garwadeenka Muuse Biixi Cabdi oo in badan wallahi dhalinyarta barnaamij u sameynaya. Marka imika fursadaasoo kale waxay ahayd in yar ka horreysay barnaamijka shaqa qaran oo kale ay ka horreysay, oo barnaamijka shaqa qaran waxaan isaga sidoo kale ugu hambalyayn dhalinyartii badnayd ee aan fursaddaa markaa helin ayaa imika ka dhex muuqata, oon anugu wada garanayo oon de isku leefal lahayn ayaa ka dhex muuqata oo hirgalay. Anaguna saasoo kale barnaamijkaasaan horaan ka mid ahayno, dhowr 2 bilood 3 bilood baan ka horreynay programkaygaas in dee sagootin 360 arday oo wada reer Somaliland loo sameeyo, si hagaar la'aan iyo huflaana loo geeyo, waxna soo bartay. Maantana midho dhalkoogii iyo dardaarankii faraha badnana la siinayay aan ka keennay oon soo riyadii aan ka soo rumaynay ayaanu markaa madaxweynaha kow ka yahay, wasaaradda waxbarashada guud ahaan oo dhan, shaqaalada oo dhan aan uga mahadnaqaynaa, safaaraddii sida weyn noo soo iyaduna hawsha uga qayb qaadatay ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waanu dii haynaa abaalkiina, ma ilaabayno wadada wax gashateen. In badan baa waxay lama maqlaa la yidhahdaa dhalinyartii baa caynkan. Markaa madaxweyne aad wuxuu ugu dhiiranayaa oo u wadaa inuu dhalinyarta xoogga saaro oo kale. Marka anaguna waanu haynaa abaalkiisa, waxaan leenahay dhalinyartaasaan ka mid ahay, dhalinyarayna idinkunbaa mar walba dee wadankii lehe si soo saara baanu leenahay.
Waan gartay. Marka laga yimaado aqoonta aad baratay ee caafimaadka guud, gaar ahaana dhinaca nafaqeynta la xidhiidha oo waddankaagaad wax ugu qaban doonto, maadaamaad waddankii timi, documentigaagii iyo shahaadooyinkaagiina sida aad noo sheegtay ay kusoo gaadheen oo aad rabtay inaad waddankii aad u howlgasho oo aad u shaqayso, marka waddan kale la tago ama bulsho kale la dhex tago, khibrad kalaa laga soo kororsadaa. Maxaa kale khibradaad ka soo kororsatay ee maanta waddankeena aad ku dabaqi kartaa?
Walaahi waad mahadsantahay, waa su'aal aad u fiican. Maxay hayday khibradda kale aan ka soo kororsa waxa weeyaan bulsho aynaan dhaqan ahaan, diin ahaan, waxyaabo badan aynaan wadaagno, kala wada duwan, mujtamac kala wada duwan oo environment kusuna inaga duwan yahay, sidoo kale xitaa food, cuntadii oo kale inaga duwan yihiin total. Soomaaliduna halkaa deegaanka markan ka hadlayo gobolkaas oo kale, gobol ay tagaan amba ay ku leeyihiin socod amba xidhiidh aynu ka leenahayba ma aha. Waxaan ka ahayn cambaska inta yar Soomaalida ee ardayda dhex joogta aan ahayn. Marka deegaan saasoo kale carqaladiisu leeyahay. Marka anagu laba jaamacadood baan isku dhex wadnay, laba yar sanana way haydo jaamacada kale isku dhex wadnay environmentka dhan ee gebsaan ugula dabiq lahayn barashadiisii haa.
Barashadiisii.
Marka waxaan tagnay dhalinyar amba jaamacaddii amba deegaankii oo dhanoo dadku wada halgamayaan, aanad arkaynin qof cidla iska fadhiya 24 hours kan saacado u xisaabsan miririsku aan ku siin karin xitaa daqiiqad noloshiisa ka mid ah wax iska fadhiya meel dee Soomaaliya ma loogu yimaadaa, ma garanaysaa, oo meelahan ka wada hadlaya, makhaayad hadday tahay meela iskugu yimaada maanaan arkin wax shaqaysanayo dantiisa wata mooyaane maan arkin. Ardaydan iskugu tagnay meesha waxaan arkayno 24 hours librariyada ku jireen dadkaasi, dad wax baaraya, xitaa haddaan xiisad lahayn dad wax akhrisanaya, dad noloshooda dhisaya. Wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay anigu waxaygii hawsheedii oo xilkayga ay saaray wax weyn inaan hawshan waxaan ka soo baxo. Waxaan u soo maray halgan dheer baan u soo maray, maxay hayday tacab dheer baan u soo maray, tartano adag baan u soo maray. Marka one minute nolosheeda ka mid a inaan ku luus gareeyo waxaan ahayn dantayda ma aha. Sidiina way u hirgasho. Markii imka laga wada baxay waxay wada noqdeen kuwii sii shaqeynayn promotiono dhan oo ay wada heleen, kuwii aan markaa hayninna meelo sare ka wada gaadheen. Marka wax kuleeyahay nolosha hadafkeeda waa inaad heshaayo, qof walba wixii uu xil saaran yahay noloshiisa waa inuu ka midna dhaliya. Intan meel amba xukuumad amba wuxuu ka sheekayn lahaa, wuxuu kuleeyahay taana, wuxuu kuleeyahay shaqaba ku melihiyo wax la ii dirsadayba maaha. Wuxuu kuleeyahay dad baa u xil saaran, dad baa dabagelkeeda kule dad. Marka aniga wuxuu wax iiga huseeyo oo kale malaha environmentiga ku noolaanay kale markaan eegno, iyadoo cambaskiisa amba gobolkii dhamaa ayaa mararka qaarkood leerku iska tegaya. De Somaliland amba Hargeysa oo kale markaad eegto wuxuu leerku iska tegaya ma arkaysid, oo waxyaaba nimcooyinkaan soo arkay ka mid ah. Wax haddana shaqo uu istaagaya male, gobolka dhan waa bilaa leydh. Wuxuu noqonayaa weeks, wuxuu noqonayaa days, wuxuu noqonaya waa la iska shaqaysanayaa, howlooga iska wataan, wax ka looma joojinayo, wax ka hadlaya male. Environmentigii baa roobkii baa saa ugu da'ay, isagoo dhulkiisa u madoodu doono ayaaba ciddi waxaa layidhi dulcad aragtay baa aragtay dhiirigooguna aad buu uga duwan yahay wadankeena, ay kabihii noloshiiba ay adag tahay, haddana wax ka hadlaya male. Iyadoo caynkaas wax laga yaaba haddana mararka qaarkood cambaska intaa leg amba gobolka intaa leg in biyihii ka xidhmaan.
Aanay biyaba intaas cisho helin, wax ka hadlaya male, waa iska shaqaysanay, waxba uma arkaan. Wuxuu kuleeyahay noloshan waa laga gudbaya, waa laga tallaabaya. Waxaan kuleeyahay internetka waa isugu, maadaama korontadiiba intaas cisho ka maqan tahay amba bilaba ayaad arkaysa haddana iyagoo aan waxba dareemin.
Aan dareemin.
Ha, marka aniga waxaan markaan isweydiiyey ardaydeydii aan qaarkood weydiiyey, aan ku uri maxay heday waa ay intaasoo cisho dee khadkii amba leyrka u go-an yahay, waxaa laga yaabaa inuu xadhig yar iyo wax sidan buu ayuu ka hadlaya. Anigana caraabay hayse, waxaan leeyahay may kacaan oy hadlaan oy dee wax sameeyaan oy ficil Ahaa, Xasan ka hadlaya, laakiin iyagu kama qasna, noloshan bay ka gudbayaan oo waxba uma arkaan.
Oo degdegeen in laynagu yaqaana ay sameeyaan. Aad iyo aad iyo Waa khibrad lasoo kororsaday.
Marka dhalinyarteen iyagoo fursado badan haysta wadankii, waxaan lahaa wallahi bilaa nimcadan haysano mabaanaan dareemin. Markaas waxaan lahaa waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqan, laakiin markaan tagay ayaan soo arkay inaanaan wax inaga maqani ma jirin.
Markaad waxaad barbar dhigta aad hesho ayaad ogaanaysaa wixii kaa maqan iyo
Nimaan dhul marin dhaayale baa la yidhiyo.
Dhinaca kale markaynu eegno, markaad halkaasoo kale aad tiri Somaliland waxaanu ahay markii koowaad ee ay tagaan amaba ay arkaan dadka Somaliland ka socda, marka taa macnaheedu waxa weeyaan soo maaha safiiraad haydeenoo markii wax laydinka weydiiyo wadankii waad turjumayseen oo waad fasirayseen oo halka uu dhacay iyo dabeecadihiisa iyo nidaamka dawliga ah ee ka jira idinkaa markaa sharaxaya, soo maaha oo safiiraad ahaydeen baa la odhan karaa?
Walaha si fiican Sakriya, wallaahi halkaasoo kale xafiiskan galnaaba cidan galnaba Somaliland baan nahay. Ha, Somaliland, ha, waanu maqalnay. Qaarkood baa odhanayay, qaarna maana maqlin bay odhanayeen. Qaar deegaanadeena, gobolladeena oo kale sheegayeen oo Somaliland oo kale maa Soomaaliya waan maqlnay ku odhanayaan, laakiin Somaliland oo kale ay ka sheekeynayaan, Berbera, Hargeysa, haddana wax dee aqoon oo macluumaad weyn ay ku haysteen ma jirin. Dee halkaas safiiraan ka hayno waan sharaxayno. Imika waxaan ka nimid deegaan iyo jaamacad iyo campus, laba campus waaweyn bay lahaydoo aanu gebigoogaba ka lanalaga yaqaan waxay Somaliland tahay, Somaliland say tahay, hadday dhiin tahay, hadday collegeka dhan gebigiisa tahay, hadday ardayda tahay, inay wada qirsan, inay wada og yihiin, oon anaguna istaraatiijiyad dhan oo waddankayga iyo barashadiisii ay noo ahaydba.
Scholarshipada ama deeqaha waxbarasho waxyaabaha ugu badan lagu fidiyo waxaa kamid ah networkingka, oo in aad xidhiir soo yeelato oo bulsho kale xidhiir la sameyso oo aad isweydaysataan afkaartii iyo caqabadihii waddanka jira iyo guulihii waddanka jira oo aad kala barataan. Ka waran, seed imika ugu dabaqaysaa xidhiidhadii iyo bulshadii aad soo barateen inaad wadankii horumarkiisii aad kaga shaqaysaan?
Si weyn walaahi, aad baan ugu hanweynahay ka shaqsiyan amba ardaydii guud ahaan. Waxaan leenahay network yar baan imika leenahay, maadaama boqolkayga baan soo noqonay anagoo miro dhalkiisidna oo documentigii howlahaygi wada soo dhamaysanay ayaan soo noqonay. Imika mar walbaan is aragno warniyo xukuumaddii saa qof aan dafirsan amba wax ka hor, qof walba wuxuu hayaa laabtiisa uu ku hayaa xukuumaddii iyo wadanka gebigiisaba siduu uga qayb qaadan lahaa iyo siduu fursadda dahabiga ah ku helay oo kale, isagoo qirsan baan ayaan wadanahay oo aadna xukuumadda dhan guud ahaan uga mahadnaya uu garwadinka mudane Muuse Biixi Cabdi, Allaha sharfaan leenahay madaxweynaheena. Marka waanu jecelnahay inaan wax badan wadankayga gelin anagoo samir soo baranay, samirku wuxuu yahay, noloshu waxay tahay, wax badan soo baranay.
Wadankiina wuu idiin baahan yahay, waanad kusoo noqoteen. Kolley bulshada kale, ardada kale ee idinla socotayna, iyaga laftooda in codkooda la maqlo oo fursadda aanu siino Radio Hargeysa ahaan aad baan u jecelnahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtiga qaaliga aad noo soo hortay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Walaal, aad iyo aad baad Sakariya Axmed Maxamed u mahadsan tahay barnaamijka sharafta aad igu qiimaysay, aad igu qaabisheen. Dhammaan guud ahaan Radio Hargeysa aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sidaad hagar la-aantii xilkaslinimo daacadda leh aad bulshadiina ugu adeegeysaan, aad baan idiga mahad celinaya.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Guddoon Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ahayd arday waxbarashada jaamacadda kusoo dhammaystay dalkaasi Etoobiya, haatanna ku sugan gudaha Somaliland. Waxa ay nagu soo booqatay istuudiyaha idaacadda Radio Hargeysa, waxaana ay waraysigaasi nagu siisay istuudiyaha Guduuda Carwo. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena Xogogaal oo aynu kusoo gebagabeynayno qasiidada Rasuulkii Bilaa oo uu inoogu luuqeynayo Xasan Aadan Samatar. Intaynu dhegeystayaal barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Xasan Dayax iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Rasuulkii bilaaye barakada lahaayo, rasuulkii bilaaye barakada lahaayo, barisamaad adduunyada u barwaaqa weynto, afarteedii baalood qurux soo bandhigayaan.
Barigeeda bacawoo ku bislaaday roobkiyo baliyada xareede bajiye shimbirihii kabaqweyn dushiisiyo baadkay isku seexdeen, waqooyina badii tahay, cirku waa bariiso tog ku soo burqanayo, bii jiifay kiciyo hadba mawjad bacdoo barkanaysa dhibicdii bug markay yidhaahdaan, nuurkooda boodiyo bilaacooda birigiri bidhaan waxay wegiyo bani aadmi garan karin. Rasuulkii
Barakadaayo
Markaa bidixda eegtana, markaa bidixda eegtana, bustaan lagu dalxiisiyo bangalbeedka muuqdiyo beeruhu isaystaan oogana dhir badaniyo dareemada bulkeedu burqabooji tooruhu baarka u saaxiyo buuro kaaga hiraya. Rasuulkii
Barakadaayo
Oo beelo nabadegay, oo beelo nabadegay ka bariisanayso, nugul soo barqaday iyo ramadkoo bulxamayo laga bixiyey gorofkiyo ida baaxad weyniyo nirgiyo baraarkiyo fardahoo iska daba baxay buuxsheen duuleedada.
Maya. Maya, maya. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، عدد الأشياء دائما لدى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، عدد الأشياء دائما لدى. Cirkuna meel banaaniyo, cirkuna meel banaaniyo, daruur buuran leeyo, baxdado aan dheeraan. Cirkuna meel banaaniyo, cirkuna meel banaaniyo, daruur buuran leeyo, baxdado aan dheeraan. Fadh ballaaran oon diin buuse u diyaarihii, bislayo cadceedii nuurkii ka soo baxay, midab hoos caddaayo, bu'da dhiin ku haysto, biyo diid ku jira oo xoos baafinaayo, baqabkaa cadsiyo ximir ku bashiirtay madowgoo bacad milicsanaayo, bulla geesasladay oo camaajiir bargoostoo dhexdu tahay basali. Rasuulkii baarigii amaanto boqorkii diinko quruxkuuma baandhigin baxsano udgoonkiyo carabtana badidiido baxadka tirtiri maya, maya, maya. Baarigii amaanto boqorkii diinko quruxkuuma baandhigin baxsano udgoonkiyo carabtana badidiido baxadka tirtiri maya, maya, maya. Qalimaale burayo, qalimaale burayo, caad yari ku baahiyo, qalimaale burayo, caad yari ku baahiyo, baycaadiyo giir baradhoon ka muuqdiyo, ciidoole baydsaday burcad iyo huruudo boggaxay marsaday oo maalay barkaday oo ka hilaacay boqontii.